Warka gebigiisaba, walaalo, dee sidaynu u naqaano, saddex qodob baa aasaas u ah, oo waxa weeye maxaa dhacay iyo halkay ka dhaceen iyo sidee u dhaceen. Waxa keliya soo raaci kara afraad waxa weeye waxaa dhacay muxuu keeni karaa ama saamayntee buu yeelan karaa. Marka aynu ka hadlayno xaaladaha colaaduhu, iyagu way kasii xag jiraan. Waxaa ka reeban horta qofka markaa warramaya, ama idaacad ha ka warramo ama telefishin ha ka warramo ama jaraa'id ha u warramee, waxaa ka reeban inuu dhinac xagliyo ama warkiisa dhinac keliya uu ka qaato ama aanu dee wararkii isu miisaamin labada dhinac ka soo baxayey ee markaa dagaalka ama dirirtu ay dhex marayso. Markaa warbaahintii rasmiga ahayd ee aynu naqaanay maanta dee waxaa ku soo korodhay warbaahintan social mediaha loo yaqaano, oo iyadu aan xad lahayn, oo qofku siduu doono uu u dhigayo oo qofku dhinacu doono uu raacayo. Xaaladaha dagaaladana taasi waa ka caagan tahay, oo waxa weeye marka la eego shuruucda dee warbaahintu ay kaga warramayso aynu hore usoo sheegnay, waxa weeye wixii qofku ama goobjoog u ahaa ama dhinacyada dagaalamaya uu ka soo xigtay, iyo haddii laga tegi waayo dad goobjoog ahaa oo uu qofku waraysan karo, inahaasunbaa la ogolaya in laga qaato.
Bal Cabdisalaan, markaaynu eegno warbaahintan casrigaa ee baraha bulshadu ay ka mid yihiin, bal ka warbaahin ahaan xaaladaha noocana marka la isticmaalayo howlahan moobilada oo kale, sidee bal loo maarayn karaa xaaladdaas?
Wallahi walaal, arrintaasi waa dhibaato xoog leh oo farsamadan casriga ah ama social media loo yaqaana ay la timi iyo technologygan dee ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey adduunyada kusoo biray mobileka. Intii xitaa aanay walaal aad u xoogaysanin waxaan social media loo yaqaano, dood xoog la waddankan Britain iyo BBC da gudaheedaba ka dhacday wakhtigaa BBC aan u shaqaynayey. Waxa la yidhi haddii masalan mudaharaad uu meel ka dhaco oo qofkii agmarayay intuu ama video ka soo duubo ama sawir ka soo qaado uu warbaahintii u soo dirayo, miyaa loo baahan yahay in qof wariyaa la diro? Aad baa looga dooday arrintaa, oo dadka qaar baa ku doodayay in waryihiiba laga maarmayo. Markii dambe waxaa loo soo noqday inaan wariyaha laga maarmi karaynin, waayo arrinta la cuskadayna waxay ahayd, tusaale ahaan mudaharaadkaas oo kale, qofka ag maraya hadduu mudaharaadka la hayo iyo sababta loo mudaharaadayo, warbaahintii wuxuu ku odhan karaa 10,000 oo qof baa joogay, iyadoo laga yaabo tiradu inaanay sidaa ahayn una dhoweyn. Dhinaca kale, haddii qofka meesha maraya ee muuqaalka soo diray ama sawirka soo diray aanu la haynin waxa loo mudaharaadayo, dee waxaa laga yaabaa inu meesha 30 qof baa joogay ee cidi isuguma iman, waxa la sheegay waxba kama jiraan. Marka waxaa la yidhi wariyuhu maadaama uu mar walba dhexdhexaad ka yahay arrinta, waa loo baahan yahay in wariyihii uu sii shaqeeyo oo baahidiisii weli waa jirtaa. Markaynu u nimaadno iminka walaal baraha bulshada iyo sidan loo isticmaalo ee Soomaalida, waxaad arkaysaa mararka qaarkood xitaa muuqaallo waddamo kale laga soo qaaday oo tacshiirad xoog loo xilli habeennimaa dhacaysa oo baraha bulshada ku wareegaysay in la yidhaahdo waa Muqdisho kale ama meelo kale oo iska horimaadyo marka ay ka dhacaan. Taasina uma fiicna xaaladda markaa laga warramayo, oo waxaa laga yaabaa qofka degmadaa lagu sheegay mooye degmada kale, geesta kale magaalada jooga, inay arrintaasi kiciso oo yidhaahdo meeshii lagu baaba ama qofka dabadaba ka jooga ka dheer. Marka iyagana waxaa looga baahan yahay dadka baraha bulshada wax soo dhigaya in ay mas'uuliyad ku daraan oo waxaan jirin aanay buunbuunin. Dabcan sharciyadan aynu sheegaynay qawaaniinta saxaafadda lagama wada helayo, laakiin bal inay bahasha dadka ka yara baandheeyaan oo calalaqa dadka aanay kicinin ama xiisad aan jirin aanay gelinin.
Marka la eego dhanka badbaadada naftooda, wariyaasha qaar waxay isku dayaanba inay mararka qaar naftoodii khatar geliyaan, oo qaarkood halkii xabaddu ka dhacaysay furinta ayayba live ka soo galaan oo isku dayaan inay si toosa u tabiyaan. Wariyaha xogtaa tabinaya, si uu xaqiiqadana u tabiyo, naftiisana u badbaadiyo, maxaa la gudboon hadahan oo kale?
Marka aynu kaba tagno dadkan caadiga ah, dee halista intaa lagu badrheeraya, xitaa saxaafaddii ee rasmiga ahayd ee dadku uu ka war sugayey ee laga yaabo malaayiinta qof inay ku xidhnaayeen ayaa qawaaniinteeda waxaa ku jiro walaal la yidhaahdaa ma jirto sheeke istaahisha qof bini'aadama naftii inay ku baxdo ama uu naftiisa qofku ku waayo. Marka waxa weeye iyaga qudhooda mas'uuliyad baa looga baahan yahay. Mas'uuliyadda looga baahan yahayna, sida aad sheegtay, waxa weeye horta in bal iyagu lafahooda ay badbaadiyaan. Maanta waxaad moodaa qof kastaaba dee telefoonkiisa wuxuu ka furtay warbaahin gaara oo deedna waxaan hitska la yidhaa ama inta qof ee daawata ayaa lagu tartamaa. Marka iyagoon eegaynin halista kaga iman karta ayaa laga yaabaa dad fara badani si aad sheegayso inay u badheedhaan, laakiin waxa weeye mid aan meesha qabanin. Waa inay lafahoodana badbaadiyaan, waxa ay dadka u gudbinayaan ay
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.